Ay dhammaan ismaqal waxyar waxyar aamuso.
Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee howlgalka ka dhanka khawaarijta ka wado gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo bandhigay saad, saanad iyo agab kaloo ciidan oo khawaarijta Al-Shabaab ku qariyeen godad ay ka qoteen oo ku yaalla deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan laga xoreeyey, gaar ahaan deegaano dhowr ah oo ku yaalla dhulka xeebta, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhulka deexda hawdka ee u dhexeeya deegaanka Jilib Marko iyo nambar 60 ee Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ciidanka fuliyey waxay ku guulaysteen in laga soo saaro hubka noocyadiisa kala duwan oo ay khawaarijta Al-Shabaab ku qariyeen dhulka hoostiisa, kuwaas oo isugu jira hubka culus oo garbaha laga tuuro, hub fudud iyo risaas, kuwaas oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka. Sidoo kale waxyaabaha kale ee laga soo saaray godadka ay khawaarijta Al-Shabaab ku qariyeen waxaa ka mid ah jirikaano iyo fuustooyin biyo ah, kadib markii ciidamadu ka saareen deegaanada ay ka heli jireen biyaha. Agabkan iyo hubka gacanta lagu dhigay ee khawaarijta Al-Shabaab ayaa caddeyn buuxda u ah jabka weyn ee gaaray khawaarijta kadib markii howlgalka duufaanta aamusan oo si xooli ah uga socdo Shabeellaha Hoose, waxaana intii socdeen howlgalka lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad kaloo ka tirsan dhagarqabayaasha khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalka socda waxaa door muuqda ka qaadanaya ciidamada deegaanka, kuwaas oo si qoto dheer u yaqaana fariisimaha iyo meelahay khawaarijta kaga dhuumaalaysanayaan, islamarkaana si dhow ula shaqaynayaan ciidamada qaranka si loo xaqiijiyo dabargooynta cadowga. Keedadka khawaarijta ee lasoo helay ayaa sidoo kale waxaa ku jira darees ciidan oo muddo dheer dhulka hoostiisa lagu aasay, kuwaas u adeegsan jireen dhagarta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka ayaa weli wada howlgalka duufaanta aamusan oo khawaarijta looga saarayo deegaanada xeebta iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo sidoo kale kusii raad jooga farxadka khawaarijta ee ka cararay goobihii dhowaan laga xoreeyey. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.